Tala col nin baa loo dhiibaa, tala reerna waa la beerbeeriyaa baa la yidhi, ama waa la wareejiyaa. Berigii dadku xooladhaqatada ahaa ee laysku duuli jiray ayaa la odhan jiray tala col nin baa loo dhiibaa. Ilaa imikaba waa sidii oo tala ciidan waa ninuunbaa ka taliya, tala reerna waa la wareejiyaa baa la yidhi. Oo talada shirkaa lagu wareejiyaa, kolba waxbaa la weydiiyaa, nin walba waxbaa la weydiiyaa, oo tala reer waa la meermeeriyaa. Somalilandna dhaqan iyo hiddaabay u lahayd wixii laysku qabto in fara kutus faraha laysku taabsiiyo oo si qabow laysugu sheego oo si qabow loo isu qanciyo oo si wanaagsan laysaga raarido, oo iyada oo aan Ilaahay mooyaane aadmi wehrinin Somaliland ayay daadkeeda moosan jirtay oo ay si wanaagsan iyadu isku qancin jirtay oo talo cid waliba ku qanacdo ay soo saari jireen oo subaxa dambe loo mashxarado ama la wada taageero dadka Somaliland oo dhammi. Waa dhaqan iyo hidda aynu lahayn. Dhaqankeenna iyo hiddaha hore ee tala colnin baa loo dhiibaa, tala reerna waa la meeri, waa la wareejiyaa. Waayo maanta reerkii waa dowladnimo, dowladdaa reerkeeda. Talada reerka ee la wareejinayaa maanta waa taladii dowladda oo la wareejinayo, oo dadka indheergaradka ah, xilkaska ah, guurtida ah, odayaasha kale ah, aqoon-yahanka ah, qof walba la waraysanaya oo qof walba talada wanaagsan laga qaadaya, oo in laysu soocay gooni inta meel u fadhiistaan talada ay faraha isku tusayaan. Waa talada dowladnimadu Somaliland dhaqan iyo hiddo u leedahay. Waxaynu dhaqan iyo hiddo u lahayn hadal kastoo inaga soo baxa oo laysqabadsiin waayo inaynu si wanaagsan isu qancinno, oo la arki jiray subaxa dambe iyadoon taladuba tii ahayn oo arrintii si wanaagsan looga heshiiyey. Sidaa daraaddeed haddii la ficilto.